Sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 19aad ee ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya bn Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa addarsu alawal, asanatu aluulaa min alhijra, mujalladkii labaad darsigiisa koobaad ayuu ka bilaabanaya. Addarsu alawalu, darsiga koobaad, asanatu aluulaa, sanadkii koobaad oo min alhijrati, hijrada ka tirsan weeye. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo sanadkii koobaad oo hijrada ka tirsan maxaa dhacay oo isbedelay, axkaam maxaa soo cusboonaaday. Dhowr qodob buu halkan ku sheegay ciwaanka. Kow, binaau lmasjidi, masaajidkii dhisidiisa, masjidkii ashariifi ee wanaagsanaa, masaajidkii nebiga dhisidiisa. Kow. Labo, bad-u l aadaani, adinka bilaabashadiisa. Saddex, adaanu fajri Ramadaana, bisha Ramadaan salaadeeda subax adinkeeda. Afar, adaanu ljumcati, jumcada adinkeeda. Afartaa qodob oo dee afartuba masaajidka ay la xiriiraan ayuu sanadkii koowaad dhacay buu leeyahy. Kow, masaajidkii nebigaa la dhisay. Labo, adinkiibaa bilowday. Saddex, salaada Ramadaan adinkeeda see loo adimayey. Afar, salaada jumcada. Afartaa qodob oo afartuba dee saddex masaajidkii iyo saddex xiriir lale ay tahay ayuu halkan kaga warramaya. Fi sanati aluulaa, sanadkii koowaad ee min alhijrati, hijrada ka tirsan, banaa wuxuu dhisay alrasuulu, rasuulku, masjidahu, masaajidkiisa ashariifa ee wanaagsan. Waqad camila, wuu shaqeeyey, fiihi, fii binaa'ihi, masaajidka dhisidiisa, binafsihi, laftirkiisaa ka shaqeeyey nebiga sala allahu caleyhi wasalam, liyuragiba, suu u jeclaysiiyo, almuslimiina, muslimiinta, fil camali, waxqabadka iyo shaqada. Lambar labo, wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda ayaa shurica la jideeyey al adaanu, adinka, liyunabbiha, suu u baraarujiyo adinku, alghaafila, qofka moog, wayudakira, uu u xasuusiyo, assaahiya, midka halmaansan, liyakuuna, suu u ahaado, al ijtimaacu, kulanku, caaman, mid bulshadoo dhan ay isu timaado ama raggoo dhani. Saddex, wasaada Bilaalun, Bilaal baa wuxuu kordhiye fii adaani subxi, salaada subax adinkeeda, asalaatu, salaada ayaa khayrun ka fiican, min annowmi, hurdada, maratayni, laba jeer in la yidhaahdo. Fa waafaqa, wuu ku waafaqay oo ogolaaday, calayhaa, kalimaadka siyaadintooda, alrasuulu, rasuulku, sala allaahu, allaha ammaano, calayhi, nebiga dushiisa oo wasalama, allaha badbaadiye. Lambar afar, wa kaana wuxuu ahaa alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, ya'muru, mid fara, fii fajri Ramadaana, bisha Ramadaan salaadeeda subax, biadaanayni, laba adin. Awaluhumaa, midkooda koobaad, yunabbahu, waa lagu baraarujinayaa, bihi asaga, alghaafiluuna, kuwa moog, xataa yatanabahuu, say ugu baraarugaan, lisaxuuri, saxuurta. Wathaani, adinka labaadna, lisalaati, salaada ayaa loogu talagalay. Lambar shan, wa kaana wuxuu ahaa adaanu ljumcati, jumcada adinkeedu, waaxidan, hal xab buu ahaa, min cahdi rasuuli, waqtigii rasuulka laga soo bilaabo, sala allahu calayhi wasalama, ilaa khilaafati Abibakrin, ilaa xilligii Abibakar laga soo gaaro, iyo wa Cumara, Cumar. Awaluhu, waqtiga ugu horeeya, idaa goortii bay ahayd jalasa uu fadhiisto al imaamu, imaamku, cala almimbari, mimbarka dushi. Wa kaana wuxuuna ahaa calaa baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisu adinkaasu ka dhici jiray. Wazaada Cuthmaanu, waa lambarka lixaade, Cuthmaan baa wuxuu kordhiyey, radiallahu, allaha ka raali noqday, canhu, xaggiisa, al adaana, adinkii, athaaniya, ee labaad, bisababi kahrati nnaasi, dadka badnaantooda sababkeeda. Musanifku wuxuu ku bilaabay sanadkii koobaad oo nebigu uu yimid baa howlihii ugu horreeyey oo qabtay waxaa ka mid ah inuu nebigu masaajidka dhisay sala allahu caleyhi wasalam. Masaajidka dhisidiisu waa arrin muhim ah. Dadka muslimiinta ahi markay magaalo degayaan ama meel ay rabaan inay aasaasaan, kow inay masaajid ka sameeyaan. Masaajidka nebigu wuxuu ahaa masaajid salaada lagu tukada keliya ma ahayn. Kow wuxuu ahaa Meel lagu cibaadaysto, hadday salaada noqoto, ictikaafka hadday noqoto, qur-aan akhriska hadday noqoto, khudbada hadday noqoto, meel lagu cibaadaysta ayuu ahaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, masaajidka nebigu wuxuu ahaa ragga ducafada ahee magaalada qariibka ku ahee soo hijrooday ee Maka ka yimid ee aan waxba haysan, guri walaalkooda ay degaan iyo hanti ay meesha ku leeyihiinna aysan jirin, fuqaradan oo waxba haysan meeshay degaan buu ahaan jiray oo asxaabu sufa loo aqoon jiray. Waa qodobka labaad. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay, qodobka saddexaad, haweenka xataa qeyb ka mid ihi inay masaajidka teendho ka dhex dhistaanoo ay dhex degaan, oo qaarkood xataa masaajidka ay ka shaqeeyaan, sida gabar ay samayn jirto oo kaleeto. Afar, waxaa imaanaysay masaajidku inuu ahaa makaan iyo meel dadka wax lagu baro oo bulshada looga faa'iideeyo, hadday muxaadarooyinka noqoto, casharo la siinayo hadday noqoto, khudabka hadday noqoto loo khudbaynayo jumcada. Masaajidku waxay ahayd meel dadka wax lagu baro. In hadda masaajidii dadku ay ka fogaadaan waxbarashadii wax lagu baranayay oo macaahid iyo iskuulaad iyo madaaris gooniyo wax lagu barta keliya loo tafaruqo, masaajidiina la cidleeyaay, waxay ka hor imaanaysaa dadka aqoontoodii diineed inay kororto. Marka masaajidku wuxuu ahaa meesha dadka wax lagu bara ayay ahaan jirtay. Meelaha kalena waa lagu baran karaa, lakiin masaajidkan la cidleeyo unbaa khalada. Shan, masaajidku wuxuu ahaa meel lagu gabyo, gabayga lagu tiriyo masaajidka nebiga sal alla alay wasalam, gabaygaasoo aan ahayn gabay cay ah oo dad lagu xadgudbayo. Gaaladu markay nebiga soo weeraraan oo ay gabay usoo tiriyaan, nebigu ma gebyi jirin. Rag aada u gabyoo gabayga yaqaana iyo suugaanta oo Xasaan ibnu Thaabit uu ka mid yahay ayaa inta masaajidka nebiga mimbar loo dhigo baa nebigu odhan jiray, "Haye, tiri gabayga." Nebiga u maqlaya sal alla alay wasalam, weerar gaalado inaga dhici, markaasaa gabay laga tirin jiray. Marka gabay iyo buraanbur iyo afarey iyo wax la mid a masaajidka in laga tiriyo oo waxbarashada looga hadlayo, caafimaadka looga hadlayo, wacyigelinta ummadda looga hadlahayo, diinta Ilaahay looga hadlayo, nebiga lagu ammaanayo, wax ceeba ma leh. Ha, wax ceeba ma leh. Waa Ilaahay wuxuu bixiyo hibe ah, ummaddana wax looga taro, faa'iiday ka mid taha. Toddoba, waxaa ka mid ah masaajidku wuxuu ahaan jiray meesha dadka xanuunsan ee dhaawacyadu soo gaareen ee halganka iyo jihaadka kusoo dhaawacmay lagu baxnaaniyo oo lagu daryeelo. Masaajidkuu ahaan jiray. Isbitaal gooniyahoo nabiga u dhisan ma jirin sal alla alay wasalam. Saxaabi qaaliyaa dhaawacmay, masaajidkaa teendho looga dhex dhisay, ugu dambayntiina meeshuu ku dhintay, meeshuu ku dhintay. Marka dadka xanuunsan meesha lagu cilaajiyo oo lagu daaweeyo oo lagu daryeelo oo lagu baxnaaniyana masaajidka nebigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Sideed, masaajidku wuxuu ahaa masaajid lagu qaabilo oo lagaga hortago oo lagu soo dhoweeyo dadka wufuudda, wafdiga iyo socotada dowladaha kale ka imaanaya. Dad baa imaanaya, qabaa'il bay ka imaanayaan, dowlado kale ka imaanayaan. Xarun madaxtooyoo gooni ah oo nebiga u dhisnayd ma jirin sal alla alay wasalam. Masaajidkay ugu imaanayaan, masaajidkaasuu nebigu ku qaabilaya, kula sheekaysanaya, wixii xoga lagula kala wareegaya. Sagaalaad, wuxuu ahaa masaajidka nebigu sala allahu calayhi wasalama masaajid marka jihaad la aadayo, ciidamo la dirayo, meesha ciidamada laga diro oo ay ka dhaqaajiyaan oo ay ka ambaqaadaan masaajidkuu ahaan jiray. Xarumo milatari oo gooni u ah ciidamadu ay lahaayeen maysi jirin. Masaajidkaasuu nebigu ciidankiisa ku kala shaandhayn jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ahaa masaajidku, qodobka 10aad, meel ay muslimiintu kula kulmaan nebigooda suuban sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo waxaa laga yaabaa gurigiisa aan soo gaari karin inay tahay, lakiin masaajidka ummadda u dhexeeya dadku inay nebiga ugu yimaadaan, kooda ree miyiga, kooda ree magaalka, kooda meesha fog degan, kooda meesha dhow degan. Masaajidka nebigaasaa inta loo wada yimaado baa looga wada faa'iidaysanaya. Mararka qaarkood masaajidku wuxuu ahaa dadkaa degan baa xataa wax ku cuni jiray. Meel wax lagu cuno oo masaajidkii wax lagu cuno ayuu ahaan jiray, iyadoo nadaafadii masaajidkana la ilaalinaya inay dadku wax ku cunaan oo seexdaan iyo lama diidana. Marka masaajid uun salaad keliya loo tukada ma ahayne, arrimo aada u muhiima ayuu masaajidku hayay nebiga sal alla alay wasalam. Haddana waxaa muhim ah masaajidda muslimiintu inay noqdaan masaajid ummadda masaalixdeeda u adeegtay, aan noqon masaajid shakhsiyaad ay ku shaqaystaan. Waxaa kaloo muhima runtii Soomaalidu ku ammaanan yihiin, meel kastoo adduunka ay degaan oo ay tagaan, waxyaalaha ay ku socan yihiin waxaa ka mid ah masaajid iyo dugsiyaal inay aasaasaan. Noloshaada intaad nooshahay inaad noqotid ruux masaajidda Ilaahay kaalmeeya oo masaajidda dhisa oo madaarista qur-aanka dhisa oo goobaha waxbarashada taageera oo caafimaadka iyo isbitaalka iyo ummadda horumarkooda ka shaqeeya, isku day intaad nooshahay.
Masaajidkii haddii la dhisay, Nabiyullaahi Maxamed asagoo nebiga ummadda ah oo ugu sarreeya oo heli kara inuu iska fadhiisto yidhaha shaqeeya idinku, anugu nebi baan ahay, muusan samayn. Dhagaxaantuu wax ka soo gurayey, qoryuhuu wax ka soo jarayey, geeduhuu wax ka keenayey. Intaa wuxuu sidaa u samaynayay muslimiintu rabaa inuu shaqada jeclaysiiyo. Oo haddii madaarista iyo masaajidda laga shaqaynayo, adiguna qaybtaada ka qaba, waxaa tirahda iskaa wax u qabso, ajar baan Ilahay kaga raadinaya, waxaan samee. Qodobka labaad wuxuu ahaa adinkii baa la sharciyeey oo loogu talagalay muslimiintu inay masaajidka isugu yimaadaan oo kulankoodu caam iyo mid guud ahaaneed uu noqdo. Dad badan oo salaada halmaansanaayo moogaana markay adinka maqlaan ay salaada kusoo yaacaan. Halkaa musanifku uu yidhi wa fiiha shurica aladaanu, lambar baa hoos ku qoran, ma ujeedaan? Lambarka wuxuu tilmaamayaa istashaara rasuulu, rasuulku wuxuu kala tashaday asxaabahu asxaabtii fii maa waxa yafcalu uu samaynayo. Ma idin wada qoran yahay? Nushadan akhrinayo wixii ka bedelan dadkay u qoran yahin ha igu baraarujiyeen. Maxaan ka samaynaa adinka ayuu kala tashaday. Idaa goortii aadana aana uu soo dhowaado dheh, idaa goortii aana uu soo dhowaado awaanu salaati, salaadda waqtigeedu markuu soo dhowaado, maxaynu dadka ku ogeysaynaa waqtiga salaadda in la gaaray? Fa qaala bacduhum, qaarkood baa wuxuu yidhi narfacu raayatan, narfacu waxaan kor u qaadaynaa raayatan, bandiirad iyo calan. Calan baan taagaynaa, dowladaha calankoodoo kale soo dowladdan Kenya calankeeda soomad arag. Marka tusaale ahaan calan baan taaganaynaa bandiirad ah oo la wareejiyo oo ku tusinaya salaaddii in la gaaray, waa kow. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen nushcilu waxaan shidaynaa daara naaran dab calaa murtafici lhidaab hadaab, meelaha sare dushooda ayaan dab ka shidaynaa, dabkaasoo ku tusinaya waqtigii salaadda in la gaaray. Waa labo. Wa ashaara, alxamdu lilah, yahdiikum allah subxaana. Wa ashaara aakharuuna, kuwo kalena waxay ku taliyeen bibuuqin, buun in la afuufo, wax in laga dhawaajiyo, kamaa tafcalu sida ay samayso alyahuudu yahuud. Wa ashaara kuwo kalena, wa ashaara bacduhum, qaarkoodna waxay ku taliyeen binnaaquusi, firimbi iyo wax la garaaco, ka nasaara sida kiristaanka oo kaleeto, in durbaan iyo wax la tumo waxun la gargaraaco. Wa ashaara bacduhum, qaarkoodna waxay ku taliyeen binnidaa'i, in la adimo. Nin walba intaas, nin walba fikrad buu keena. Falam yuwaafiq, kumuusan waafaqin oo kuma raacin alrasuulu rasuulku ilaa cala ara'yi, ra'yigii al akhiiri ugu dambeeyey maahan, oo muxuu ahaa? In la adimo. Wa kaana wuxuu ahaa axadulmunaadiina, kuwii dhawaaqayay mid ka mida, bihi adinka ku dhawaaqayay, Cabdallaahi bna Zaydin ibn Cabdirabbi ninkaasuu ah. Fa baynamaa waqti huwa asagu bayna annaa'imi qof hurda iyo walyaqdaani qof soo jeeda oo u dhexeeyo, asagoo hurda, id waqtigaasaa carada waxa u bandhigay lahu asaga shaksun, shaksi baa wuxuu usoo bandhigay adinka. Waa riyo, isagoo hurda buu wuxuu ku riyooday adin loo bandhigayo. Wa callamahu, wuxuuna baray al adaana adinka. Falamaa goortii intabaha uu soo baraarugoo soo toosay, akhbara rasuula, rasuulka ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalama bi haadihi tan alru'ya ee manaamka ah. Nabi allow, manaamkaasaan arkay buu. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi innahaa iyadu la ru'yaa xaqin, waa riyo dhab ah. Wa amarahu, nebigu wuxuu faray an yulaqina Cabdulaahi inuu u laqimo, u yeeriyo hu adinka Bilaalan Bilaal, oo wixii Bilaal baa kaa cod dheereh, adinka adaa ku riyooday, laakiin Bilaal u yeeri. Walamaa goortii samica uu maqlay hu adinkii Cumar ibnu Lkhadaab, Cumarkii ina Khadaab habama wuxuu maqlay adin yeeraya. Qaala wuxuu ku yidhi lirasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalam wallaahi ilahay baan ku dhaartay, ra'aytu aniguna waxaan ku riyooday milahu adinkan oo kale, aniga laftirkaygu adinkan oo kale sidoo kale ku riyooday buu. Marka adinku saasuu ku bilowday oo in laga wada tashado nebigu uu yidhi maxaynu dadka salaada ugu yeeraa. Markii dambeetana Ilaahay waxyi uu ka soo dejiyey, riyadiina waxyigaasu uu tasdiiqiyey, uu rumeeyey. Qodobka saddexaad, Bilaal baa salaada subax adinkeeda wuxuu ku siyaadiyey asalaatu khayru min annowm. Asalaatu khayru min annowm wax Bilaal iska keensaday maahane, Nabi Moxamed baa ogolaaday sala allahu alayh wasalam. Maratayni laba jeer. Maratayni laba jeer waxaa loola jeedaa laba jeer baad ku dhawaaqeen asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm baad odhanaysaa. Ayib, taasi marka waa mid. Oday baan arka hadda kahor ku addimaya asalaatu khayru min ajiif ku hay, salaadaa ka khayr badan jiifka Soomaaliyeed. Marka waa carabigaasaa lagu addimaya, carabiga ayaa lagu addimaya. Taasina waa qodob. Marka salaada adinkeedee lagula imaanaya? Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin adinka hore ee salaada subax ayaa lala imaan. Soo laba adin lama adimo, kan horaa lala imaan. Qolyano waxay leeyihiin adinka dambe Baa asalaatu khayru min annowmta la gelinayaa. Kaa damba aniga ila xoog badan, laakiin waa labada madhabba way jiraan. Rasuulkuna waa ku waafaqay sal alla alayh wasalam. Rasuulku wuxuu ahaa salaada subax mid fara laba adin, laba adin ayuu fari jiray oo bisha Ramadaan ah. Adinka hore waxaa loogu talagalay inay dadku suxuurta ugu diyaar garoobaan. Adinka dambena waxaa loogu talagalay dee waaba kii salaadaba. Salaada jumcadu waxay lahaan jirtay hal adin oo keli ah. Goormay bilaaban jirtay? Marka khadiibku inta masaajidka soo galo, mimbarka uu ku fadhiisto, assalaamu calaykum yidhaahdo, markaa kabacdiba adinku bilaaban jiray. Waxaana laga adimi jiray masaajidka banaankiisa, leanna masaajidku mikrafoon ma lahayn. Gudihiisa haddaad ka adintay cid ku maqli mayso. Marka banaankiisa masaajidka albaabka ah intuu muadinku istaago, Bilaal buu halkaa ka adimi jiray. Waktigii nebiga iyo waktigii Cumar iyo waktigii Abuubakarba sidaasay hawshu ahayd. Markii waktigii Cuthmaan la gaaray oo magaaladii ay badatay oo ballaaratay oo muslimiintii tiro bateen, buu adin labaad kordhiyey oo salaada waktigeedii oon la gaarinba lasii adimayo. Adu waqtigii salaaddu markuu soo dhowaado lasii adimayo, dadka la ogeysiinayo. Halkaa hoose lambar buu ii qabtay. Walamaa tawallaa Hishaam bnu Cabdilmelik, Hishaam bnu Cabdilmelik markuu xilka qabtay, jacala al adaana adinkiiba wuxuu ka yeelay bayna yaday lkhatiibi, khadiibka hortiisa. Fa huwa bidcatun, waa bidco, laa macnaa lahaa, wax macnaa uma sugnaan. Idil adaanu adinku nidaa'un, waa salaad, waa dhawaaqid, ila salaati, dadka salaada loogu dhawaaqayo. Waman ruuxii kaana ahaaday khaarija almasjidi, masaajidka bannaankiisa, laa yasmacu hada nidaa, adinkaan maqli maayo. Waxaan u fahmay inuu ula jeedo salaadii oon waqtigeeduba soo dhoweyn in lasii adimo ayuu soo kordhiyey. Taas ayadaana wax danu kuma jirtuu leeyahay. Ayib. Fi sanati aluulaa, fi sanati, sanadkii dhexdiisa, al-uulaa ee koowaad oo min alhijrati, hijrada ka mida, banaa wuu dhisay alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, masjidahu, masaajidkiisa, ashariifa ee wanaagsan. Qorshaha iyo noloshaada ha ka mid noqoto inaad niyeysan tahay Ilaahay hadduu wax ku siiyo inaad masaajidda Ilaahay dhisti. Dhis masaajidda, lacag ku bixi, fangaree a'immada mu'adimiinta noloshooda kafaalaqaad. Ilahay dhaqaala hadduu ku siiyo, Ilaahay baa kugu xifdinayo, xanuunada xun kaaga xifdinayo, sadaqa jaariyay kuu noqon intaad nooshahay iyo intaad dhimatayba. Waqad camila, wuu shaqeeyey, fiihi, masaajidka dhismihiisa dhexdiisa, binafsihi, naftiisa. Binafsihi waa la faham soo ma? Asagaa shaqada wax ka hayay wey. Liyuraqiba, xataa intaan rasuulka laga dhigin ka hora masaajidka waxbuu ka dhisi jira. Waa soo marra mujalladka koobaad baan kusoo marra, ma xasuusataan inuu xajarul aswadka iyo wax ka saaray meesha? Soo ma xasuusataan? Waxbuu ka dhisay hawsha. Liyuraqiba, suu u jeclaysiiyo, almuslimiina, muslimiinta, fi camali, shaqada inay shaqeeyaan oo wax qabtaan. Lambar 2, wa fiihaa, sanadkaa dhexdeedaa, shurica, la jideeyey, al adaanu, adinka, liyunabiha, suu adinku u baraarujiye, alghaafila, midka moogo, wayudakira, uu xasuusiyo, assaahiya, midka halmaamay. Liyakuuna, suu ahaado, alijtimaacu, kulanku, caaman, mid caamahoo ummadoo dhan ay isu yimaadaan oo laga wada faa'iidaysto. Lambar 3, wazaada Bilaalun, Bilaal baa wuxuu kordhiyey, fii adaani subxi, subaxa adinkiisa, asalaatu, salaada ayaa khayrun ka fiican, min anowmi, hurdada. Sababtu waxa weeye salaada ajarka laga helayaay weligii waa jiraya, baaqi buu noqon, laakiin hurdada raaxadaad ka heshay isla markaba waa ku dhaafaysaa. Maratayni, laba jeer buu ku soo celin jiray. Fa waafaqa, wuu ku raacay, calayhaa, kelmaddaa ziyaadinteeda, alrasuulu, rasuulku, sala allahu, allah u naxariisto, caleyhi dushiisa, wasalama, allaha badbaadiye. Sala allahu, allah ammaano, iyo sala allahu, allah u naxariisto, labaduba waa sax. Lambar 4, wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ya'muru, mid fara, fii fajri Ramadaana, bisha Ramadaan salaadeeda subax, biaadaanayni, laba adin. Awaluhumaa, kooda koobaad, yunabahu, waxaa lagu baraarujin jiray, bihi asaga, alghaafiluuna, kuwa halmaansan, xataa yatanabahuu, say ugu baraarugaan, lisaxuuri, saxuurta. Wathaaniyi, adinka labaadna, lisalaati, salaada iska lahayd oo loogu talagalay. Wa kaana, wuxuu ahaa, adaanu ljumcati, jumcada adinkeedu, waaxidan, hal adin buu ahaa. Waa sida hadda masaajida aan ka samayno. Min cahdi rasuuli, rasuulka wakhtigiisii, ilaa khilaafati Abi Bakrin, Abubakar khilaafadiisii, iyo wa Cumara, Cumar wakhtigiisii. Awaluhu, qeybtii ugu horeysay masaajidka, macnaha wuxuu la jeedaa awaluhu, adinka marka ugu horeysana, idaa goortii weeye ayuu ahaa, jalasa, uu fadhiisto, alimaamu, imaamku, cala almimbari, mimbarka, markuu mimbarka ku dul fadhiisto. Wa kaana, wuxuuna ahaa adinku, calaa baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa mid ka dhaca ayuu ahaa.
Wazaada Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu kordhiyey, radia allaahu canhu, al adaana, adinka, athaaniya ee labaad, bisababi kahrati nnaasi, dadka batay sababkooda ama dadka badidooda. As'ila, su-aalo. Mataa, goormuu, banaa dhisay, alrasuulu, rasuulku, masjidahu, masaajidkiisa? Fi sanati aluulaa min alhijra. Mataa, goormaa, shurica, la jideeyey, aladaanu, adinka? Sana aluulaa. Maadaa, maxay buu, zaada, kordhiyey, Bilaalun, Bilaal, fii adaani subxi, salaada subax adinkeeda? Bimaadaa, maxay buu, kaana ahaa, ya'muru, mid fara, alrasuulu, rasuulku, fii fajri Ramadaana, bisha Ramadaan salaadeeda subax? Kayfa, sidee buu, kaana ahaa, adaanu ljumcati, jumcada adinkeedu? Man zaada, yaa kordhiyey, al adaana, adinka, athaaniya ee labaad? Cuthmaan baa kordhiyey. Addarsu thaani, casharka labaad. Yahuudu lmadiinati, Madiine yahuudeedii. Kow, cadaawatuhum, colnimaday u qabeen, lilmuslimiina, muslimiinta. Labo, ikhbaaruhum, ka waramidooda yuhuudda ka warantay, canirasuuli, rasuulka ay kasii warameen, qabla bicihi, qabla bacthihi, intaan lasoo saarin ka hor. Munaafiqu lmadiinati, Madiine munaafiqiintoodii. Mucaahadatu lyahuudi, yahuud la ballankoodii. Musanifku meeshaan wuxuu kaga hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye cadaawat lyahuud, waa lambar kow, qolyaha yuhuudeed inay ahaayeen qolyo muslimiinta nicib. Qodobka labaad, ikhbaaruhum can irasuuli qabla bacthi, intaan rasuulkaba lasoo dirin. Soo 13 sana Maka muusan soo joogino, hadda sanadkii koowaad oo hijriga haddana ma aha, intaaban lasoo dirin ka hor yuhuuddu ahlu kitaab ahayn, kitaabtooda waxaa ku qoran jiray hadhow waxaa lasoo saari doonaa nebi, magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed, qoyskiisu waa Carab, meesha laga soo saari doonaa waa Mako. Intii o dhan way hayeen, kitaabtoodii ku qoray. Ayagaa dadka usii sheegi jiro, waxay odhan jireen waa dhow baa nebi lasoo saaraya. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, munaafiqu lmadiinati, Madiino qolyo munaafiqiin oo joogay oo dhib badnaa, waa dad muslimiin afka ka sheeganaya islaamnimo, qalbigana gaalo ka ah. Qodobka afraad oo ugu dambeeya ciwaanadan waxaa weeye mucaahadatulyahuud. Nebigu magaaladii Madiine markuu yimid waxaa degan muslimiin kow, gaalo mushrikiin ah labo, kuwo yahuud ah saddex, kuwo munaafiqiin oo afkana islaamnimo ka sheegtay qalbigana gaalo ka ah. Intuba way deganaayeen. Qolyihii markay yuhuudda ahay oo meesha deganaayoo saddex qabiil ahaa, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir loo yaqaano, waan arki doonaayo, magaalada deganaa heshiis buu la gala. Magaaladan aan wada deganahay amnigeeda aan ka wada shaqayno, muslimiintana ha ku xadgudbinina, idinkana dhib la idiin geysan maayo, cid aan dagaal kula jirnana ha noo soo raacinin oo cadowga yaga ha soo raacinina. Arrimo noocaasa ayuu nebigu heshiis kula galay. Marka intaasba marka musanifku meesha waa kaga hadlaya. U fiirsa marka, yahuudulmadiinati, Madiine yahuuddeedii, cadaawatuhum, colnimaday u qabeen iyo nacaybkooda, lilmuslimiina, muslimiinta. Ikhbaaruhum, ka waramidooda. Yaa ka warramaya? Yahuud. Maxay ka warramayaan? Canirasuuli, rasuulkay warbixin kasii dhiibeen, qabla bacthihi, intaan lasoo saarin ka hor bay waxay yidhahdeen rasuul baa lasoo saari doonaa. Munaafiqu lmadiinati, Madiine munaafiqiinteedii. Mucaahadatu lyahuudi, yahuud ballantii lala galay, kabacdi way ka bixi doonaan. Saddexda qabiil boqolaba mar bay ka baxda oo la laayo, lala dagaalamo oo la cayriye. Lamaa goortii ra'at, ay aragtay, yahuudulmadiinati, Madiine yuhuuddii deganayd, intishaara alislaam, islaamku inuu faafay oo meel walba galay islaamka min ay arkeen, fiihaa, magaalada dhexdeeda, adharuu, waxay muujiyeen, alcadaawata, nicayb, lilmuslimiina, muslimiintay u muujiyeen, inay nicib yihiin ayay u muujiyeen. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, waa munaafiq yuhuuddii, yajtahiduuna, inay ku dadaalayaan, fii raddihim, muslimiinta celintooda, can ilislaami, islaamka ay ka celiyaan. Qofkii soo islaami lahaaba waxay ku odhanayaan: "War annagaa naqaana diintaanu diin fiican maha, isku soo geli." Kii islaamoo diinta galana waxay leeyihiin: "War annagaa ka aqoon badan oo diintan." Mararka qaarkood xataa waxay samaynayaan intay masaajidka yimaadaan oo nabiga u yimaan bay tawxiidka noo qaba, waa islaaminaya, laa ilaaha illa Allah, Muxamadun rasuulullah. Salaada duhur bay tukanayaan. Casarkii marka la gaari lahay waa ka baxna diintii. War maxaad uga baxdeen? Waa soo fiirno, waxaan ogaanaa diin fiican aysan ahayn. Intay tashadeen oo shir jaraa'id galeen bay xataa sidaa leeyihi: aaminuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu. Gelinka hore Maxamed rumeeya, galabkii marka la gaarana ku gaalooba. Maxaa dhacay? Waxay rabaan qofkii diinta soo geli lahaa inay yidhahdaan: "War annagaa soo aragnay, annaga maana weydiisi, waanu gallay diintan, diin fiican maha, waana ka soo noqono." Kuwii ku jirayna markay arkaan nimankii yuhuuddahay oo aqoon-yahanka ahaay oo dadka ugu aqoon badnaayo diinta inta gale ka baxay, waxay leeyihiin: Wallahi diintaani hadday fiicnaan lahayd yahuudiba kama baxdeenba, marka in la isaga tagaa munaasab ah. Marka siyaasad noocaasay degeen, siyaasad noocaasa ayay degeen. Wa kaanuu lambar laba waxay ahaayeen, lambar laba, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor yukhbiruuna kuwii u sheega caraba almadiinati, Madiine carabtii deganayd bay waxay u sheegi jireen binebiyi nebi, nebigaasoo yubcathu lasoo saari doono, nebigaasoo qad qaruba uu dhowaaday zamaanuhu waqtigiisu. Soo ma jeedaan? Intaan nebigaba lasoo dirin bay dadkii Madiina deganaa waxay ku ohan jireen waa dhow nebi baa lasoo saari doonaa, waqtigiisina waa xaadir. Falamaa goortii bucitha nebigii lasoo diray, soo horey umaysa soo sheegin in lasoo dirahayo. Markii lasoo diray maxaa la rabay? Inay rumeeyaan. Markii lasoo diray istacdama waxay weynaysteen oo wax weyn la noqday ru'asaa'uhum yuhuudda madaxdoodii an yakuuna inuu ahaado annabiyu nebigu min alcarabi carab. Diintaanu diinaan rumayn karra maha yidhaha, sababtoo ah ambiyadu weligood carab ma noqon jirin, weligood nebi carbeed lama arago nebi Maxamed ka horreeyay sala alla alayh wasalam. Nebi Ismaaciil buu asaguna ku abtirsanayay, khalaas. Inta kale ambiyadu reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, Nebi Moxamed, Nebi Ismaaciil, wixii xagga ka xigoo kale ambiyada Ilahay o dhan intii kale oo nebi ka dambeysay, Ibraahim ka dambeysay, waxaan ka wadaa Yacquub ka dambeysay, reer Bani Israiil bay. Marka waxay leeyihiin waktigii nebigu uu soo bixi lahaa waa la jooga, laakiin waxaa la rabay inuu annaga naga soo baxo qoyskayaga ee uusan qolyahan carbeed ka soo bixin. Nabinimada ma ayaga u taliya? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxariista Ilahay miyay qaybin karaan? Waa maya. Ruuxuu rabo Ilahay nebi ka dhigayaa dadka ka dooranaya. Ayagii mar hadday arrinkaa wax weyn u arkeen, Lambar one ma ujeeda hoos, misdaaquhu arrinkaa waxaa u rumaynaya oo ku tusinaya qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa: walamaa goortii jaa'a uu u yimid hum yahuudi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa wixii macahum la jirankooda ahaa, waxay ayagu haysteen oo diin ahaayoo xaq ahaa. Kitaabkan wuxuu leeyahy waa sax, waa saxantii. Wixii axkaama uu ka hadlayo towxiidana kitaabka uu ka hadlaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu kitaabkan intaan lasoo dejin oo Nebi Maxamed lasoo dirin ka hor yastaftixuuna kuwii gargaar ku dalbada cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay. Markay ayaga iyo carabta gaaladahu dagaalamayaanba waxay odhan jireen waxaa soo bixi doona waa dhow nebi, nebigaasaanu raaci doonaa haddaan yuhuud nahay oo rumayn doona, markaasaan idinka carabta nag idinka dhigi doonaa bay odhan jireen. Ilaahu nebigaa aad soo diraysid waxaa weeyaan ilaahigii nebigaa soo dirahayayu qolyahan aan ka adkaano, saasay odhan jireen. Haddii nebigii lasoo diray soo inay rumeeyaan lama rabin. Falamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga maa shay carafuu ay garteen oo Nebi Maxamed ah, kafaruu way ku gaaloobeen bihi asaga. War waa nebigaa sheegaysana waa kana maya. Fa lacnatullaahi ilaahay naxariistiisoo laga durjiyo calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato, lacnad alla kuwa ha ku dhacdaa leh. Ayib, lambar 3, wa kaana wuxuu ahaa wa kaana waxay ahaayeen yusaaciduhum inay ku taageeraan calaa camalihim shaqadooda haadaa ee kan ah, shaqadan xunoo muslimiinta ay necab yihiin yuhuuddu waxaa ku taageeri jiray jamaacatun koox oo munaafiquuna uurka gaalla ah oo min carabi almadiinati madiine carabteeda ka mid ah. Yar-asuhum waxaa madax u ahaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool baana madax u ahaa ninkaas. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama minhum yahuud xaggooda daalika arrinkaas dhibkan ay wadaan markuu nebigu arkay, caqada wuxuu guntay macahum la jirankooda cahdan ballan, ballan buu la gala calaa anlaa yu'duuhu rasuulka inaysan dhibin, walaa yuxaariba uusan la dagaalamin nebiguna hum ayaga, walaa yatacarada uusan u banbixin lidiinihim diintooda. Ama almunaafiquuna qolyaha munaafiqiinta ah, fa kaana wuxuu ahaa nebigu yaqbalu mid ka aqbala minhum ayaga xaggooda maa wixii dahara muuqda, wixii xumaataho ay muujistaan ama islaam wuu ka aqbali jiray, wuu kula dhaqmi jiray. Wayatruku wuu ka tegi jiray maa wixii batana qarsoonoo u qarsoon nebigu waa ka tegi jiray. Lambar 2, haa-ulaa'i kuwan almunaafiquuna ee munaafiqiinta kaanuu waxay ahaayeen suusatan bahalla ayay ahaayeen fii jismilmuslimiina muslimiinta jismigooday waxay ku ahaayeen cudur. Walaakina allaaha alla ayaa kafaa ka ilaaliyay alrasuula rasuulka sharahum sharkooda. Wa fadaxa wuxuu fadeexeeyo ceebeeyo kashifay asraarahum waxa u qarsoon wa makaayidahum iyo dhagartooda. Waxadara wuu ka digay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam min alitikaali in la isku halleeyo calayhim dushooda. Wa misdaaqu daalika arrinkaa waxa kuu rumaynayana Qowluhu ilaahay hadalkiisa weeye tacaala sareeye lambarka hoose. Wa minman dad waxaa ka mid a xowlakum hareerihiinna ahaaday oo min al acraabi reemiyi ah munaafiquuna uurka gaalo. Haddaad reebaadiyenimo iyo munaafiqnimo isku darsatay waa dhiba, ma ogta? Waa reemiyi, reebaadiya, waana munaafiquun. Wa min ahlilmadiinati, ree madiinana waxaa ka mid ah, mubtadihii baa xadfanoo munaafiquun, ayagana munaafiqiin baa ka mid ah ree magaalka, munaafiqiintaasoo maraaduu u xuubsiibtay oo ku madax adkaaday cala nifaaqi urka gaalnimada. Laa taclamuu, ma ogid Nebi Maxamedow, hum ayaga, naxnu annagaa naclamuhum garanayna. Ayaddan waxay sheegaysaa Nebi Maxamed munaafiqiinta inuusan aqoon. Meelo kalena qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay tacrifuhum bisiimaahum, waxaad ku garanaysaa calaamadahoodaad ku garanaysaa. Tacrifuhum bisiimaahum maxaa ka dambeeya? Yaa ilxaafa. Suurat lfatxina mid baa Ilaah ku sheegay fii laxni lqowli. Maxaa ka horeeya fii laxni lqowli? Sheega waxaa ka horeeya. Ya suuratu Maxamed miya? Ya walatacrifanahum fii laxni lqowli, hadal dalab lahoo qariban ayaad ku ogaanaysaa. Marka tacrifuhum bisimahum waa mid kaleeto, xagga idhig taas waxaan ka wadaa waa midaan walatacrifanahum fii laxni lqowli, hadal dalab lahoo khariban ayaad ka dareemaysaa. Salaquukum bialsinatin xidaad, carabo waxa weeyaan bir ah ayay idinla dhacayaan. Muslimiinta waa u daran yihiin calaamadahooda. Marka nebigu waa yaqaana, waxaa la isku waafajin. Waagii hore nebigu muusan aqoon, waagii dambena waa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waagii dambena waa loo sheegay. Marka lambarkaas afraadna sidaas weeyaan. Qolyihii yahuudeed marka muxuu kula dhaqmay? Heshiis buu la gala: magaalada aan wada degaanaano hana dhibinina, annaguna idin dhibi mayno, waxba diinta iyada waxaa ka sheeginina, khalaas. Qolyihii munaafiqiintaha soo ma aha, maadaama islaamnimada ku dhawaaqayaan, wixii islaamnimaha uga muuqdana wuu kula dhaqmi jiro, dee islaamnimo ula dhaqmi jiray. Hadday dhintaan waa lagu tukan jiray, waa la mayri jiray, waxa weye muslimiinta ka mid ahaayeen, waa la isdhexli jiray, waa la isguursan jiray. Daahirkaa ka muuqda, wixii u qarsoonoo qalbiga ugu jirana Ilaahdow u tala saarta subxaana. Lamaa goortii ra'at ay aragtay yahuudulmadiinati, Madiine yahuuddeedii, intishaara alislaami, islaamka faafidiisa, fiihaa Madiine dhexdeeda uu ku faafay, adharuu waxay muujiyeen alcadaawata, cadaawad ayay u muujiyeen iyo nacayb lilmuslimiina, muslimiinta. Wa akhaduu waxay bilaabeen yajtahiduuna inay ku dadaalayaan fii raddihim, muslimiinta inay ka celiyaan, can ilislaami, islaamka. Fii raddihim can ilislaami laba macnaa ku fasira, soo ma xasuutaa? Qofkii diinta soo galana diintii bay ku dhibayaan, waxay waa iska daa, ka bax. Kii soo geli lahaana waa ka hor istaagayaan, war diin la geli kara maaha, faraha ka qaad bilaha gelin. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka hor, hadda goorma? Intaa Nebi Maxamed ba lasoo saareen ka hor, yukhbiruuna kuwii u sheega caraba almadiinati, Madiine carabteedii, binebiyin, nebi ayay u sheegi jireen, nebigaasoo yubcathu lasoo saari doono can qurbin, can qurbi zamaan, nebigaasoo qad qaruba uu dhowaaday zamaanuhu, waqtigiisu, waqtigii lasoo saari lahaa. Falamaa goortii bucitha rasuulkii lasoo diray, istacdama way la weynaatay ru'asaau, istacdama way weynaysteen ru'asaa'uhu madaxdoodii, an yakuuna inuu ahaado annabiyu nabiga lasoo diray min alcarabi carab. Wallahana annaga carabna hogaaminayn bayra, nebi noo noqonayn. Saddex, wa kaana wuxuu ahaa yusaaciduhum inay ku taageeraan calaa camalihim shaqadooda haada ee tan ah, dhaqanka xunoo yuhuuddu leeyihin waxaa ku taageeri jiray jamaacatun koox munaafiquuna oo munaafiqiin ah oo min carabilmadiinati, Madiine carabteeda ka mid ah. Yar-asuhum waxaana madax u ahaa, ra'iis waa madaxweyne, waxaa madax u ahaa Cabdulaahi bnu Ubay bna Salool, munaafiq buu ah, waana ku dhinta munaafiqnimadii. In aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithm. Maxaa ka dambeeya? Waladii tawallaa kibrahu, waa asaga midda lagu sheegay been abuurka Nebi Maxamed lagu been abuurtay oo Caaisha lagu been abuurtay oo gurigii Nebi Maxamed been laga sheegay, ninka koobaad oo bilaabay asagu ah. Marka nin munaafiq ahayo nebiga aada u dhibay buu ahaa, ninkaasaa madax u ah. Marka falamaa goortii ra'aa uu arkay alrasuulu rasuulku sala allahu caleyh wasalam minhum ayaga xaggooda, ayage yahuudda, daalika arrinkaasoo dhibka ay wadaan ah, caqada wuxuu guntay, caqdiga waa guntinta shayga la gunto, wuxuu la guntay macahum la jirankooda cahdan ballan, ballan bay kala qorteen, calaa an laa yu'duuhu inaysan rasuulka dhibin, walaa yuxaariba asaguna usan la dagaalamin hum ayaga.
Walaa yatacarada uusan u banbixin lidiinihim diintooda. Diintooda hadda waxay ku khaldan yihin waa la sheegaya, laakiin lama aflagaadaynayo. Ama almunaafiquuna uurka gaalada, fa kaana wuxuu nebigu ahaa yaqbalu mid ka aqbala minhum ayaga maa wixii dahara uga muuqda, wixii islaamnimahay muujisaan wuu ka aqbali jiray. Wayatruku wuu ka tegi jiray maa wixii batana qarsoonaado, Ilaahay buu u tala saaran jiray. As'ilatun su'aalo. Maadaa maxay bay camilad samaysay alyahuudu yahuud lamaa ra'at markay aragtay intishaara alislaami islaamka faafidiisa filmadiinati Madiina uu ku faafay? Bimaadaa maxay bay kaanuu ahaayeen yukhbiruuna kuwii u sheega caraba almadiinati Madiine carabtii deganeed min qablu hadda ka hor nebi in lasoo diri doono wakhtigiisuna uu soo dhowaaday? Man ruuxeebuu kaana ahaa yusaaciduhum inuu ku taageero calaa camalihim shaqadooda xun oo dhibka ay wadaan yaa ku taageeri jiray? Munaafiqiintaa ku taageeri jiray oo Cabdullahi madaxda u yahay. Maadaa maxay buu camila sameeyey alrasuulu rasuulku macahum yahuudda la jirankooda? Ballan buu la gala inaysan ayaguna dhibin, asna uusan la dagaalamin. Khalaas. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.